Ila fiiri ninkan, waxaan ka hadlaynaa qofka xiran ookiyaalaha. Waa basaaskii Britishka ahaa ee lagu magacaabi jiray Norman Derbyshire, ninkii ka dambeeyey afgembigii 1953-kii ka dhacay dalka Iiraan ee lagu riday Maxamed Masdaq, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Iiraan. Masdaq wuxuu ahaa hogaamiye si weyn uga soo horjeeday gumaystaha Ingiriiska, wuxuuna ku guuleystay inuu qarameeyo shirkadihii shidaalka ee ka howlgelaya dalka Iiraan si uu uga badbaadiyo gacanta gumaystaha. Markii dambe waxaa loo maleegay shirqool lagu afgembiyey, waxaana lagu tuuray xabsiga. Shirqoolkaas waxaa ka dambeeyey basaaskii Britishka ahaa Norman Derbyshire. Laakiin ma og tahay waxa markii dambe ku dhacay basaaskaas? Kusoo dhawow muuqaal xiise badan oo siro badan kashifaya. Ma hubo inuu yahay muuqaalkii ugu xiisaha badnaa, laakiin daqiiqad kasta waxaad ku arkaysaa macluumaad xasaasi ah. Fadlan ha ka bakhaylin like and share adigoo aad u mahadsan. Haddii ay tahay markii koowaad aan kaa soo horbaxo, aan kugu casuumo inaad ka mid noqoto saaxiibada garab taagan. Facebookan waxaan ku soconnaa hadda 600,000 oo saaxiibo ah. Haddii aadan ka mid ahayn, fadlan soo follow garee adigoo aad u mahadsan. Hagaag, sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa howlgalkii loogu magacdaray Ajax ee ay ka dambeeyeen sirdoonkii Britain, howlgalkaas oo sabab u noqday inuu dhaco afgembigii 1953-kii ee dalka Iiraan. Sheekadu waxay bilaabatay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, markii Jarmalka uu qabsaday inta badan Yurub ee uu go'aansaday inuu weeraro gacantana kusoo dhigo Midowgii Sofiyeet. Boqorkii ka talinayay dalka Iiraan, Rida Shaah Bahlaawi, wuxuu go'aansaday inuu taageero Jarmalka, laakiin waxaa arrintaasi ka carooday hogaamiyihii Sofiyeetka Joseph Stalin oo yidhi taasi ma dhacayso. Haddaba muxuu Stalin muhiim uga arkayay Iiraan maadaama uu kusoo duulayo Jarmalka oo halis uu ku jiro Sofiyeetka? Sababtu waa in Iiraan ay ka dambeysay in Jarmalka uu gaaro magaaladii caanka ahayd ee Stalingrad oo dhacda Koonfur galbeed Ruushka. Iiraan waxay Jarmalka siisay wax walba u baahnaa, shidaal ha dhihin, taangiyo, diyaarado, xitaa warshadaha Jarmalka waxay ku shaqaynayeen shidaalka Iiraan. Intaas kadib Jarmalka waxa uu badda ku xiray maraakiibta quusa si uu u joojiyo sahaydii Midowgii Sofiyeet uga imaanaysa Yurub. Markaas ayuu Stalin wuxuu eegay maabka isagoo isweydiinaya xaggeen marsiin karaa sahaydeyda. Kadibna wuxuu helay waddo tareen oo ku taalla waqooyiga Iiraan. Haddii uu isticmaali karo waddadaas, dhibaatadu way dhammaan lahayd, sababtoo ah sahaydu waxay gaari lahayd Sofiyeetka iyagoo sii maraya Iiraan. Laakiin waxaa arrintaasi uga sii muhiimsanaa in Stalin haddii uu gacanta ku dhigo Iiraan uusan keliya heli doonin waddo ay u marto sahayda, laakiin uu sidoo kale gacanta ku dhigi doono shidaalka Iiraan. Xilligaas qofka gacanta ku haya Iiraan ayaa ku guuleysan lahaa dagaalka, waxayna ahayd Iiraan dalka ugu muhiimsan ee aadka ugu tartamayeen quwadihii waaweynaa ee dunida intii uu socday dagaalkii labaad. Sababtu waxay ahayd shidaalkeeda iyo mowqiceeda istaraatiijiga ah. Maalintii dambe waxaa isa soo raacay laba ka mid ah hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa adduunka xilligaas, waa Joseph Stalin oo haystay Midowgii Sofiyeet iyo Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Britain. Waxay u tageen shaahii ama boqorkii ka talinaya dalka Iiraan, iyagoo ku yidhi: dhegeyso, hadda waxaan dagaal kula jirnaa Jarmalka, awoodeennuna way sii wiqmaysaa, marka waa inaad nagu soo wareejisaa shidaalkaaga iyo khadadka tareenada. Haddii kale waxaan ku aqoonsanaynaa cadow, waxaana kula dagaalami doonaa sidaan ula dagaalamayno Jarmalka. Rida Shaah waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo inuu yahay dhexdhexaad, wuxuuna yidhi: anigu shaqo kuma lihi dagaalka. Waa run inaan xiriir diblomaasiyadeed la leeyahay Jarmalka, laakiin qayb kama ihi dagaalka. Churchill iyo Stalin waxay ugu jawaabeen: waxaad mooddaa inaad rabto inaadna dhibto, adiguna aad dhibtooto. Waxaana kuu haynaa saddex shuruudood, adigaa si nabadaa u fulin karaa ama haddii kale annagaa xoog ku fulin doonaa. Saddexda shuruudood waxay ahaayeen: kow, inuu eriyo safiirkii Jarmalka ee joogay dalka Iiraan; labo, inuu ku wareejiyo ceelasha shidaalka Iiraan iyo khadadka tareenada; iyo saddex, tan ugu muhiimsan oo ah inuu usoo gacan geliyo dhammaan muwaadiniinta u dhashay Jarmalka ee ku noolaa dalka Iiraan. Tirada Jarmalkii waqtigaas joogay Iiraan waxay gaaraysay ku dhowaad 1000 qof oo dhammaantood loo arkayay inay yihiin basaasiin. Markaas ayuu shaahii dalka Iiraan ku qayliyey: tani waa gumaysi cad, waxaad rabtaan inaad qabsataan Iiraan. Waxay ugu jawaabeen: magac kasta u bixi, waxaad haysataa 48 saacadood oo aad ku fuliso dalabaadkeenna, haddii kale naftaada uun eed. Shaah isla markiiba waxaa warqad u qoray madaxweynihii ka talinayay Maraykanka Franklin D Roosevelt, wuxuuna yidhi: waxaa ii hanjabay Britain iyo Midowgii Sofiyeet oo igu goodiyey in Iiraan ay kusoo duulayaan. Mudane madaxweyne, fadlan naga badbaadi dhibaatada dagaalka. Laakiin jawaabtii madaxweynihii Maraykanka waxay noqotay mid aad u naxdin leh. Roosevelt waxa ugu jawaabay: waxaan isku dayaynaa inaan dunida ka badbaadino Jarmalka, sidaas darteed Iiraan waa inay gacan ka geysataa. Macnaha hadalka madaxweynaha Maraykanka waxa uu ahaa: annaga nala jir ama naga soo horjeeso.
Markaas ayuu Shaaha qaatay go'aankii ugu adkaa noloshiisa, wuxuuna kasoo horjeestay Maraykanka, Britain iyo Midowgii Sofiyeed oo isku dhinac ah, isagoo la saftay Jarmalka. Markii ay taasi dhacday, Churchill iyo Stalin iyaguna way soo dhaqaaqeen. 25-kii bishii Agost 1941-kii, ciidamada xulafada isbahaysatay ee Sofiyeetka iyo Britain waxay bilaabeen duulaankii Iiraan. Waa muhiim in la fahmo in Iiraan aysan waqtigaasi lahayn awood militari oo weyn. Ugu horreyn waxaa la burburiyey ciidankii badda Iiraan, kadibna waxay duqeeyeen saldhigyadii ciidanka cirka iyo xarumaha isgaarsiinta, waxayna qabsadeen dekedaha, kadib dhuumaha shidaalka, ugu dambeynna waxay gaareen ceelashii shidaalka. Dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyeen waxaa ku la-anayay shacabkii geesiyaasha ahaa ee Iiraan oo isbarbar taagay ciidankooda. Inkastoo awood ahaan aan la isbarbar dhigi karin xilligaas ciidankii Jamhuuriyadda Iiraan iyo awooddii waqtigaasi ay lahaayeen isbahaysigii ciidanka Britishka iyo Sofiyeetka. 3 maalmood kadib Iiraan way isdhiibtay, waxaana bilowday qorshihii lagu kala qaybsan lahaa Iiraan sidii keeg. Stalin wuxuu yidhi, "Anigu waxaan qaadanayaa qaybta waqooyiga Iiraan." Sababta Stalin uu doonayay waqooyiga Iiraan waxay ahayd inuu xakameeyo khadadka tareenada ee sahayda militari gaarsiin lahaa ciidankiisa. Dhanka kale, Britain waxay diiradda saartay ceelasha shidaalka, sababtoo ah waxay lahayd shirkadii shidaalka ee British Petroleum. Shirkaddan waxaa markii hore la aasaasay sanadkii 1909-kii, iyadoo lagu magacaabi jiray Anglo-Persian Oil Company. Sanadkii 1935-kii ayaa magaceeda loo bedelay British Petroleum, kadibna sanadkii 1954-kii ayaa loo soo gaabiyey BP. Waxay ahayd shirkadii ugu horreysay ee shidaal ka soo saarta Bariga Dhexe oo dhan, waana isla shirkadda uu waxyar kadib qaramayn doono ra-iisul wasaarihii Iiraan Maxamed Masdaq, taasoo sabab u noqon doonta in sirdoonka Britain uu sameeyo howlgalkii loogu magacdaray Ajax ee lagu afgembiyey ra-iisul wasaarihii Iiraan ee geesiga ahaa Maxamed Masdaq. Sheekada afgembigaasi waan arki doonaa, laakiin aan usoo laabano duulaankii Iiraan. Sidaan horey usoo sheegnay, Iiraan waxay isku dhiibtay 3 maalmood. Haddaba muxuu u difaaci waayey Jarmalkii ay saaxiibka la ahayd? Xilligaas Jarmalka waqti uma hayn Iiraan, sababtoo ah bishii Juun 1941-kii ayuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Midowgii Sofiyeed. Markii uu ku duulay Sofiyeetkana, wuxuu aad ugu baahday sahaydii uga imaanaysay Iiraan, laakiin Stalin ayaa jaray khadkii sahaydaas. Sidaas darteed Jarmalka isagaaba gurmud u baahnaa. Iiraanna waxay ku qasbaneed inay keligeed waajahdo ciidankii xulafada ee Britain iyo Midowgii Sofiyeed. Ugu dambeyna waa iscelin weysay wax ka badan 3 maalmood. Haddaba maxaa lagu sameeyey Rida Shaah Bahlaawi, boqorkii ka talinayay Iiraan? Nasiib wanaag lama dilin lamana xirin, laakiin Stalin iyo Churchill waxay ku yidhaahdeen, "Ka tag boqortooyada, kursigana ku wareeji wiilkaaga Maxamed Rida Bahlaawi." Kadibna waxaa loo masaafuriyey dalka Koonfur Afrika. Wiilkiisa markii uu xukunka qabtay, wuxuu dalka u furay Britain iyo Midowgii Sofiyeed, wuxuuna ku yidhi, "Qaata waxaad rabtiin," inkasta uu hal arrin oo aad u wanaagsan uu sameeyey. Wuxuu ku guuleystay inuu heshiiska ku daro laba qodob oo ilaalinaya mustaqbalka Iiraan markuu dhammaado dagaalka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Britain iyo Midowgii Sofiyeed waa inay ka baxaan dalka Iiraan 6 bilood kadib markuu dhammaado dagaalkii labaad ee adduunka. Qodobka labaad ee muhiimkaana wuxuu ahaa inay ballan qaadaan inay ilaaliyaan midnimada dhuleed ee Iiraan oo aan dalka la kala goynin. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Iiraan waxay sugaysay inay dhammaadaan 6dii bilood si Britain iyo Midowgii Sofiyeed uga baxaan dalkeeda. Britain waxay tidhi, "Anigu wax dhiba ma qabo inta shidaalka ii socdo, shirkadda BP na ay shaqaynayso." Kadib Britain way baxday, laakiin waxaa haray Stalin iyo Midowgii Sofiyeed. Waxaa lagu yidhi, "Maad ka baxdad Iiraan, Stalinow?" Waxa uu ku jawaabay, "Maya, ma baxayo." Markii la weydiiyey sababtana, waxa uu si kibirle ku yidhi, "Markii aan qabsaday waqooyiga Iiraan, waxaan bartay dadka wanaagsan ee Kurdiyiinta iyo Azerbaijaanka, waana ka helay." Dabcan tani waxay ahayd marmarsiyo, wuxuuna lahaa ujeeddo fog. Xaqiiqdu waxay ahayd in Stalin uusan doonayn inuu ka baxo waqooyiga Iiraan. Haddaba muxuu u baahnaa? Wuxuu sirdoonka Sofiyeetkii ku amray inay dhisaan xisbi shuuci ah oo ka howlgala gobolladii uu haystay. Kadib waxa uu ku dhiirigeliyey dadkii deegaanka inay waqooyiga Iiraan u kala qaybiyaan laba dowladood, islamarkaasina ay ka go'aan Iiraan inteeda kale. Iiraan waagaa ku baryay. Markii ciidankeedu isku dayeen inay joojiyaan kacdoonnada ka socda dhulkaasina, Sofiyeetka ayaa la dagaalamay ciidamada Iiraan si ay u difaacaan fallaagada. Intaas kadib boqorkii ka talinaya dalka Iiraan wuxuu fahmay ujeedka uu leeyahay Sofiyeetka, wuxuuna xaqiiqsaday in Sofiyeetka uusan ka bixin dalka Iiraan ilaa uu xaqiijiyo saami uu ka helo shidaalka Iiraan. Sidaas darteed Shaahi waxa uu heshiis kula galay Midowgii Sofiyeed inuu sanad kasta siiyo qoondo shidaal ah. Markaas ayay Sofiyeetku aqbaleen inay ka baxaan Iiraan, waxayna xiriirka u jireen fallaagooyinkii ay abuureen. Kadib ciidanka Iiraan ayaa galay labada gobol, waxayna burburiyeen dhaqdhaqaaqyadii gooni ugoosadka ahaa, iyagoo mar kale hoos keenay calanka Jamhuuriyadda Iiraan.
Markaas ayuu xasilay xaalka Iiraan. Boqorka cusubna xukunka ayuu sii hayay. Sidoo kalena shirkadii Britishka ee BP waxay si joogtaa u qaadanaysay shidaalka Iiraan oo iyagu maamulayeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Maxamed Masdaq uu noqday ra-iisul wasaaraha Iiraan. Maxamed Masdaq wuxuu aada ugu dheganaa fikradda ah qaramaynta shirkadaha shidaalka. Si kastaba, boqorka ayaa u doortay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Waxaa cajiib ah in ra-iisul wasaarihii ka horreeyey loo dilay keliya inuu diiday qaramaynta shirkadaha shidaalka. Ra-iisul wasaarahaas la dilay wuxuu ahaa Genaraal Xaaj Cali Razmara. Shaaha ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha si uu baarlamaanka uga dhaadhiciyo inay ka laabtaan qorshaha qaramaynta shirkadaha shidaalka. Laakiin isla markii uu isku dayay inuu shacabka u sheego inaan la qaramayn doonin shirkadaha shidaalka ee dalka Iiraan ka howlgala, waxaa lagu dhex dilay masaajid. Dilkiisu wuxuu noqday fariin cad: shacabka Iiraan waxay doonayaan qaramaynta shirkadaha shidaalka. Iiraan waqtigaas waxay kasoo baxday dagaalkii labaad, waxay ku jirtay xaaladii ugu xumayd. Dhaqaalihii dalka waa burburay, dagaallo ayaa ka dhacay gudaha dalka, gobollo gooni goosad ayaa soo baxay, shirkado shisheeyana waxay daldalanayeen kheyraadka dalka. Midowgii Sofiyeedna wuxuu isku dayay inuu kala gooyo dalka Iiraan. Sidaas darteed shacabka Iiraan waxay cadaawad daran u qaadeen dhammaan quwadihii shisheeye, gaar ahaan waxay aada u naceen Britain iyo Midowgii Sofiyeed. Waxaa carada shacabka Iiraan sii kordhiyey in shirkadda Britishka ahi ay heshiiska ugu qorneed inay dowladda Iiraan siiso 50% faa'iidada shidaalka. Micnaha waxa uu ahaa, kadib marka shidaalka lasoo saaro oo la iibiyo, faa'iidada waa in bar la siiyo Iiraan, laakiin xitaa lacagtaasi ma heli jirin Jamhuuriyadda Iiraan. Dabcan waa dhac toos ah oo aan indhaha laga laaban karin. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha cusub waxaa loo soo xushay in shacabku ay ku farxaan, maadaama uu aaminsanaa qaramaynta shidaalka. Boqorkana wuxuu ilaashanayay kursigiisa si aan loogu kicin. Shaaha waxa uu galay xaalad adag. Haddii uu qanciyo Britain, shacabka ayaa xilka ka tuuri lahaa. Haddii uu shacabka qanciyo, Britain ayaa ka takhalusi lahayd boqortooyadiisa si la mid ah aabihiis. Markaas ayuu qorshe sameeyey. Wuxuu ku tashaday inuu keeno marka hore ra-iisul wasaare taageersan qaramaynta shidaalka si uu u dejiyo shacabka Iiraan ee kacsan. Kadibna marka xaaladdu ay degto uu ku qanciyo ra-iisul wasaaraha inuu dib u dhigo qorshaha qaramaynta shidaalka. Qofka uu arkay inuu ku habboon yahay jagadaasina waxa uu ahaa Maxamed Masdaq. Laakiin Masdaq ma ahayn doqon ee wuxuu sameeyey wax uusan weligiis ku fikirin boqorka. Maalintii la magacaabay, subaxdii xigtay waxa uu soo saaray go'aan lagu qarameynayo shirkadaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Boqorkii wuxuu la yaabay ninkii uu shalay magacaabay ee xitaa isagoo aan la kulmin soo saaray go'aankaas culus. Markaas ayuu shaahi wuxuu fahmay in haddii uu ka baqayo shacabka Iiraan inay xilka ka qaadaan, hadda uu halis ugu jiro Britain inay ka takhalusi karto boqortooyadiisa sidii ay uga tuureen aabihiis. Markaas ayuu si deg deg ah isugu dhiibay Britain isagoo leh: "Ibadbaadiya, Maxamed Masdaqaa qarameeyey shirkadaha shidaalka isagoon ila tashan. Haddii aad rabtaan inaad xilka ka qaadaan, ka qaada." Haddaba maxay Britain ka qaadi kartaa Maxamed Masdaq? Dabcan xilligaasi waa waxba. Maxamed Masdaq markii la magacaabay wuxuu boqorka ka codsaday laba qodob oo muhiim ah: kow, inuu magacaabo wasiirka gaashaandhigga ee dalka, iyo labo, taliyaha ciidanka. Laakiin boqorkii ma ogolaan. Markaas ayuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaaraha, waxaana dalkii ka qarxay mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday boqorka. Ma xasuusataa xisbigii uu Stalin ka dhisay Iiraan? Xisbigaas ayaa horboodaya banaanbaxyo waaweyn ilaa ay isku dhaceen ciidamada Iiraan. Waxay taageerayeen Maxamed Masdaq iyagoo kasoo horjeeday gumaystaha Britain. Markaas ayay khatar dareemeen taliyaashii ciidanka. Dabcan way awoodeen inay laayaan shacabka, laakiin dhibaatadu waxay ahayd in shacabka Iiraan intooda badan ay taageersanaayeen Maxamed Masdaq oo u muuqday inuu ku taagan yahay xaqa. Sidaas darteed arrintu waxay gaartay heer taliyaashii ciidanka Iiraan ay ciidankooda kala soo baxaan waddooyinka. Kadibna waxay boqorka Iiraan u sheegeen in xaaladda ay faraha kasii baxayso. Waxay ku yidhaahdeen boqorka: "Maxamed Masdaq waa inuu dib ugu soo laabtaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aad heshiisaan." Markaas ayuu boqorkii Maxamed Rida Bahlaawi oo doonayay inuu xukunka sii joogo waxa uu dib uga laabtay mowqifkiisii, wuxuuna amar ku bixiyey in xilka dib loogu soo celiyo Maxamed Masdaq, islamarkaana la siiyo dhammaan awoodihii uu rabay. Shuruudaha Maxamed Masdaq waxaa ugu muhiimsanaa in loo daayo magacaabista jagada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Britain oo la socotay xaaladda ayaa go'aansatay inay ka hortagto awoodda cusub ee Iiraan. Si kastaba, dhibaatada ugu weyn waxay dhacday markii boqorkii Iiraan uu ugu dambeyntii go'aansaday inuu ka horyimaado rabitaanka shacabka Iiraan, islamarkaana uu xilka ka qaado Maxamed Masdaq. Waxa uu soo saaray wareegto rasmi ah oo xilka looga qaadayo, laakiin yaabkii ugu weynaa wuxuu dhacay markii Maxamed Masdaq uu diiday inuu aqbalo go'aankaas xilka qaadista ah. Wuxuu yidhi: "Waan sii haynayaa xilka, haddii boqorku uu rabo inuu baxo, isaga ha baxo. Wuu i magacaabay, laakiin waxaan ku joogaa rabitaanka baarlamaanka iyo shacabka Iiraan." Markaas ay xaaladdu kasii dartay, khilaafkiina wuxuu saameeyey waddanka ilaa markii dambe boqorkii uu ka baqay taageerayaasha Maxamed Masdaq, wuxuuna xaaskiisa ula cararay dalka Iiraan 16-kii Agost 1953-kii. Laakiin intuusan cararin wuxuu saxiixay laba go'aanoo culus.
Kow, wuxuu xilka ka qaaday Maxamed Masdaq. Laba, wuxuu ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Fadlullaahi Zaahidi. Haddaba muxuu boqorka ka faa'iidayaa go'aanadaas haddiiba uu dalka ka baxsanayo? Wuxuu rabay inuu Maxamed Masdaq u sameeyo cadow cusub, kadibna labadooda ay ku dagaalamaan xukunka ilaa aakhirka loo baahdo in la soo celiyo isaga. Jenaraal Zahidi markii uu ogaaday in loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, si deg deg ah ayuu taangiye ugu dhaqaajiyey gurigii Maxamed Masdaq. Arrintaasna waxaa si qarsoodiha uga shaqaynayay laba basaas: basaaskii Britishka ah aan kusoo sheegnay bilowga muuqaalka, Norman Derbyshire, iyo basaaskii sirdoonka Mareykanka, Kermit Roosevelt Jr. Labadaasi basaas ayaa hogaaminayay afgembigii Iiraan ee 1953-kii. Markii Maxamed Masdaq uu arkay in arrintu ay gaartay heer gurigiisa taangiye lagu soo weeraro, wuxuu go'aansaday inuu isu dhiibo Generaal Zahidi, sababtoo ah wuxuu filayay in shacabka Iiraan ay usoo baxaan wadooyinka si ay u difaacaan. Dabcan shacabku waxay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku dalbanayeen in dib loo soo celiyo ra-iisul wasaaraha sharciga ah Maxamed Masdaq, laakiin xaaladdu farahay ka baxday, dad badan ayaana ku dhintay wadooyinka Iiraan. Dhinac waxaa taagnaa taageerayaasha Maxamed Masdaq, dhinaca kalena waxaa joogay taageerayaasha boqorka iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Markii taangiyadu ay duqeeyeen guriga Masdaq, sidoo kale waxay duqeeyeen xafiiskii ra-iisul wasaaraha, taasoo ahayd fariin loo diriyey shacabka Iiraan oo ka dhignayd haddii aysan Britain helin shidaal, ma jiri doonto nolol siyaasadeed oo ka jiraysa Iiraan. Micnaha hadalka oo kooban, ama Britain shidaalka ha qaadato oo boqorkaasi xukumo Iiraan, ama ma jiri doono ra-iisul wasaare, ma jiri doono baarlamaan, mana jiri doonto wax dimuqraadiyad ah. Ugu dambeynna natiijadu waxay noqotay inuu isdhiibo Maxamed Masdaq. Markii dambe boqorkii waxa uu dib ugu soo laabtay Iiraan, laakiin waxaa ciqaabta ugu weyn marayay shacabka Iiraan. Shidaalkii ay markii hore dhacaysay keliya Britain, hadda waxaa wada dhacayay Britain iyo Maraykanka. Haddaba xagee ka soo galay Maraykanka? Sirdoonka Britain markii ay ku guuldareysteen inay keligood ka adkaadaan ama ay afgembiyaan Maxamed Masdaq, waxay garab weydiisteen sirdoonkii Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka waxay aqbaleen codsigii Britain, waxayna ka caawiyeen afgembigii Iiraan. Dabcan caawintaasi bilaash ma ahayn, Maraykanku waxa uu qayb ka helay shidaalka Iiraan. Haddaba maxaa ku dhacay Maxamed Masdaq? Waxaa markii hore lagu xukumay dil, laakiin xeer ilaalinta dalka Iiraan ayaa codsatay in xukunka loo khafiifiyo. Sidaas darteed waxaa loogu bedelay 3 sano xabsi karantiil ah. Markii uu xabsiga ka soo baxayna waxa uu inta ka dhima noloshiisa ku qaatay xabsi guri ilaa uu geeriyooday 5-tii Maaj 1967-dii. Haddaba sheekadu ma halkaasay ku dhammaatay markii uu geeriyooday Maxamed Masdaq? Maya, sheekada qaybta ugu xiisaha badan halkan ayay ka bilaabataa. Ma xasuusataa basaaskii Britishka ahaa ee afgembiga fuliyey, Norman Derbyshire? Ninkaas wuxuu noqday xidig weyn oo ka dhex ifiyey sirdoonkii Britain. Waxaa loo arkayay sarkaalkii ugu xirfadda badnaa wakhtigaas, sababtoo ah wuxuu dumiyey dowladdii Iiraan, islamarkaana Britain wuxuu u xaqiijiyey inay dib u hesho shidaalkii Iiraan. Basaaskaas Britishka ah wuxuu ku guuleystay inuu xukunka dib ugu soo celiyo boqorkii cararay iyo inaan gorgortan laga gelin saamigii Britain ee shidaalka Iiraan. Sidaas darteed Norman Derbyshire waxa uu Britain usoo hoyay guul aysan asxaabtiisii kale ee sirdoonka aysan ka gaarin dalalkii ay ka howlgalayeen, sidii dalka Masar. Laakiin inkastoo uu fulinayay waxaasoo dhagar ah, haddana wuxuu ahaa xirfadle halis ah, wuxuuna kala fogeeyey shaqadiisa sirdoonka iyo noloshiisa gaarka ah. Wiilkiisa ayaa sheegay in aabihiis mar walba isku dayi jiray inuu ka dhaadhiciyo inuu yahay qof caadi ah oo aan la shaqayn sirdoonka. Wuxuu sheegay in dhammaan diblomaasiyiintii Britishka ahaa ee joogay Iiraan ay lahaayeen darawallo iyo baabuur leh taarika diblomaasiyadeed, laakiin qoyskiisu sidaas ma ahayn. Qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa ma ogeyn shaqadiisa dhabta ah, laakiin fashilkiisu waxa uu bilowday maalin uu wiilkiisa helay afar baasaboor oo isku hal sawir ah, laakiin waxaa ku qornaa magacyo kala duwan. Wiilku waxa uu dareemay in aabihiis uu ku lug leeyahay howlo halis ah sida howlaha sirdoonka. Norman wuxuu sidoo kale ku hadli jiray shan luqadood: af Ingiriiska, Faransiiska, Farisiga, Jarmalka iyo afka Carabiga. Wuxuu ku noolaa nolol labuujiile ah isagoo aan qoyskiisa marna dareensiin inuu yahay basaas, waana waxa laga rabo basaaska xirfadlaha ah. Qoyskiisu markay ogaadeen wixii ka dhacay Iiraan, waxay fahmeen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembiga. Sidaas ayuuna uga mid noqday saraakiishii ugu muhiimsanaa sirdoonkii Britain. Wiilkiisu waxa uu yidhi: "Waxaan ku noolayn maalmihii ugu farxadda badnaa nolosheenna ilaa maalin wax walba isbedeleen." Sirdoonka Britain ayaa maalin maalmaha ka mid ah Norman waxay ka codsadeen inuu qaabilo sarkaal London uga yimid inay kormeeraan xarumaha la socodka isgaarsiinta ee ku yaala xadka Midoogii Sofiyeed. Safarku wuxuu u muuqday mid caadi ah oo aan lahayn wax khatar ah. Waxaa laga yaabaa sababtaas darteed inuu xaaskiisa usoo kaxeeyey si ay ugu weheliso safarka, islamarkaana dalxiis ahaan ugu geeyo buuraha Iiraan ee u dhow badda Baxrul Khaswiin. Nasiib darro, waxay galeen shil baabuur, waxaana shilkaasi ku geeriyooday sarkaalkii sirdoonka ahaa ee la socday iyo xaaskiisii. Ilaa maanta lama oga in shilkaasi uu ahaa shirqool iyo in kale.
Waxa keliya ee la ogyahay waa in xaaskiisii ay ku dhimatay shilka, laakiin isagii uu ka badbaaday. 13 bilood kadib shilkaas, murugadii uu ka qaaday geerida xaaskiisa, Norman Derbyshire waxaa ku dhacay stroke ka haleelay dhinaca maskaxda. Sirdoonka Britain ayaa markaasi ka soo saaray dalka Iiraan, waxayna dib ugu celiyeen xarunta dhexe ee sirdoonka. Markii uu dib ugu soo laabtay Britain, wuxuu la kulmay ay isbarteen haweeney kaloo la shaqaynaysay sirdoonka. Way isjeclaadeen, ugu dambeyna way isguursadeen. Jabba waa kan dambeeya. Gabadhan aad bay u yareed, da-deeduna waxay ahayd keliya 22 jir, waxayna dusha u ridatay mas-uuliyadda lix carruur ah oo ay Norman u dhashay xaaskiisii hore. Kadibna waxay u dhashay laba carruur oo kale. Sidaas darteed waxay noqotay hooyo mas-uul ka ah sideed carruur ah. Cadaadiska nolosha ayaa aad ugu sii kordhay, waxayna sheegtay inay u dulqaadanaysay wax walba maadaama ay jeclaad saygeeda. Laakiin markii dambe xaaladdu way isbedeshay. Dabeecaddii Norman lagu yaqaana ayaa gebi ahaanba isbedeshay, wuxuuna noqday cabtooy, qof aan deganayn, habdhaqankiisuna aad buu u noqday mid jahawareer leh, sida qof gebi ahaanba ka duwan ninkii uu ahaa waqtigii uu joogay Iiraan. Haddaba maxaa ku dhacay? Ma waxaa ka soo baxday cuquubadii shacabka Iiraan? Waxaa la ogaaday in stroke-gii ka haleelay maskaxda uu saameeyey fikirkiisa, dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhan. Xaaskiisii labaad ugu dambeyn way u adkeysan weyday dhaqankiisa iyo culeyska korinta sideedda carruurta ah. Ugu dambeynna way kala tageen. Kadibna noloshiisa shaqo ayaa si tartiib tartiib ah u burburtay, sababtoo ah wuxuu noqday cabtooy aan marna dhigin dhalada. Norman Derbyshire wuxuu sidaasii ahaa ilaa uu geeriyooday bishii Juun sanadkii 1993-kii, wuxuuna u dhintay wadna istaag isagoo jooga gurigiisa. Cidna ma arkin, cidna ma maqal, cidna ma dareemin. Markii hore wuxuu ahaa xidigii sirdoonka Britain, laakiin wuxuu keligiis ku dhintay guri cidlo ah. Waxaad moodaa in laga jarayay xaqii iyo cuquubadii Maxamed Masdaq oo la sheegay in laga war helay isagoo ku dhintay xabsi guri uu ku xirnaa keligiis. Waxaa intaas ka sii yaab badan, sida ay sheegtay xaaskiisii labaad, aaskiisa kama soo qeyb gelin qof ka mid ah asxaabtiisii sirdoonka. Ma jirin hal sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Britain oo yimid duugtiisa. Xaaskiisii labaad waxay tiri, sababta dhabta ah ee Norman u dhintay ma ahayn keliya wadna istaagga, ee wuxuu u dhintay, bay tiri, murugadii uu ka qaaday qaabkii loola dhaqmay, inuusan helin sumcaddii iyo qadarintii uu filayey markii uu dib ugu soo laabtay dalkiisa. Wuxuu si fiican u ogaa qiimaha shaqadii uu ka qabtay dalka Iiraan. Inaad riddo nidaam dowladeed oo muhiim ah sida Iiraan ma ahayn arrin sahlan. Wuxuu si gaara u fahmay muhiimadda arrintaas maadaama waqtigaas uu jiray keliya 28 sano. Bal qiyaas 28 jir afgembiyey boqortooyo dhan sida Iiraan, taasoo ahayd guul aysan cid kale gaarin. Laakiin waxaa xanuujisay in shacabka Britain aysan xitaa ka warqabin wixii usoo qabtay dalkiisa. Dabcan shaqadiisii dad kale ku dallacay oo ku helay magac iyo sumcad, waana sababta dad badan oo dadaalay ay u qalbi jabaan markay waayeen mudnaantii ay filayeen. Waxaa isu raacay geeridii xaaskiisa iyo dadaalkiisii oo noqday hal bacaad lagu lisay. Haddaba maxaa Iiraan ka dhacay kadib afgembigii 1953-kii? Waa run in boqorkii uu sii joogay xukunka, laakiin ugu dambeyn mar labaad ayaa xilkii laga tuuray, waxaana dalkii la wareegay Ruuxullaahi Khomeyni kadib kacdoonkii Iiraan ee 1979-kii. Shaahi dalka Iiraanna wuxuu sameeyey isla wixii uu sameeyey markii ay socdeen qalalaasihii 1953-kii. Wuxuu xaaskiisii kala baxsaday dalka Iiraan, isagoo rajeynayay in Maraykanka iyo Britain ay ka difaacaan Khomeyni sidii ay uga difaaceen Maxamed Masdaq. Laakiin kacdoonkii Khomeyni wuxuu ahaa mid aada uga weyn ugana xoog badan kii Masdaq. Xitaa Maraykanka ayaa ku fashilmay howlgalkii Eagle Claw markii uu isku dayay inuu galo gudaha dalka Iiraan si uu soo badbaadiyo muwaadiniintiisii lagu qafaashay safaaradda Maraykanka ee magaalada Tehraan, wuxuuna la kulmay fadeexad weyn. Muuqaalkeenii ugu dambeeyey aan soo gelinay YouTube-ka waxaan uga hadalnay sheekadii howlgalkii safaaradda Maraykanka, waxaana kugu reebi doonaa qaybta hoose hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba tan iyo maalintaas Iiraan waxay si toos ah uga soo horjeeday quwadihii gumaysiga ahaa ee horey u boobay khayraadkeeda, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain. Waxay u eg tahay in abuurkii Maxamed Masdaq uu beeray sanadkii 1953-kii la goostay sanadkii 1979-kii intii uu socday kacaankii Khumeyni. Dhanka kale, shaahi Iiraan oo qabay kansar waxa uu geeriyooday isagoo qaxooti ah 27-kii Julaay 1980-kii. Waxay u muuqatay sidii in waqtigu dib isu celinayay oo shaahii lagu ciqaabayay dulmigii uu ka galay Maxamed Masdaq. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, shilkii ay ku dhimatay xaaskii basaaskii Britishka ahaa ma wuxuu ahaa shil caadi ah mise wuxuu ahaa shirqool ay ka dambeeyaan gacmo qarsoon? Akhyaarta dambi baarista ku wanaagsan, nala soo wadaaga ra'yigiina, maxay idinla tahay? Ha hilmaamin like and share haddii aad ku cusub tahay bahdana, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga. Inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.